Aagaas ka socotaa aagaas.
Dagaallo culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo oo ka socda haatan gobollada Jubbada Hoose iyo Gado, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku dagaalamaya degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaallo qaraar oo ka dhacay maanta degmooyinka Doolow iyo sidoo kaleeto Kulbiyow oo dhaca gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto Gado. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aynu ku hormarno deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay duulaan ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani oo xalay ka baxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana kor u dhaafaya ilaa iyo 400 oo askari, ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u diray in ay weerar ku qaadaan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo horay isgaarsiinta ay uga sii jartay xalay dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aynu halkaasi ka helayna ayaana waxa ay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka oo ka war helay xogta ciidamada ka soo baxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee banaanka Kulbiyow u baxeen si ay ula dagaalamaan ciidamadaasi, waxa ayna ka hortageen colaadii ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadani deegaanka ee Kulbiyow isla markaana duleedka deegaanka Kulbiyow kula dagaalamay ciidamada Jubbaland ayaa horay waxa ay uga tirsanaayeen maamulkaasi, laakiin sargaalka hogaaminaya oo lagu magacaabo Fanax, kaas oo ahaa taliyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana sidoo kaleeto haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya usoo gacan geliyey. Waxa ayna Jubbaland ay doonaysay in ay gacanta ay ku dhigto deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose si ay meesha uga saarto ciidamada dowladda ah ee horey uga tirsanaa maamulkaasi ee ku sugan deegaanka. Laakiin deegaanka ayaa waxaa ku sugan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS qaybta ka ah, laakiin ka tirsan ciidamada dalka Kenya, waxa ayna qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Taas ayaa keentay in gudaha magaalada aanan lagu dagaalamin oo ciidamada deegaanka ay banaanka uga soo baxeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana daafaha Kulbiyow ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaare baaxad leh ayaa lagu gaarsiiyey maamul goboleedka Jubbaland dagaalkani maanta ka dhacay Kulbiyow, waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaare dhimasho dhaawac bale ay soo gaareen ciidamada Jubbaland, iyadoo dhaawacyada loo qaaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida xoguhu ay tilmaamayaan, halkaasi oo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe diyaarado uu kaga sii daabuli doono dhaawacyada halista ah si loo geeyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haatan xiisad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay Kulbiyow, iyadoo wararkuna ay tilmaamayaan in gaadiid dagaal looga gubay dowlad goboleedka Jubbaland dagaalkani ay maanta ku soo qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, haddii aynu eegno degmada Doolow ee gobolka Gedo, wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkani ayaana socday saacado kooban, iyadoo wararku ay sheegayaan in haatan gacan ku-haynta degmada Doolow ee gobolka Gedo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan dagaalka ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin weli degmada, isla markaana amniga degmada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleeto wararka qaar ayaa sheegaya in Ethiopia ay gacan ay ka siisay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana dagaal qaraar uu ku dhex.
Maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Ethiopia iyo sidoo kaleeto ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay intaasi ay ku sii darayaan in haatan garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaasi oo dagaal qaraar la galay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, wixii war ah oo ka soo kordha dagaalada ka dhacay Kulbiyow oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo sidoo kaleeto degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada kuwani xiga. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada waxa ay kula tahay dagaaladani qaraar ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolada Jubbada Hoose iyo Gado, deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kaleeto degmada Doolow. Bal wixii aragtidaada ah ee ku aadan dagaalkaasi dhanka iyo faalada inagula wadaag, daawade.